Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa galladaha iyo nimcooyinka faraha badan ee subxaanahu wa tacaala Rabbi inagu galladay, amniga iyo iimaanka iyo dowladnimada iyo nidaamka uu ka mid yahay aynu haysanno, ay dareemayaan uun dadka aan haysanin. Intaa mahadnaqaa kadib, marka aan ka gudbo, maanta oo Khamiis ah, bishuna ay tahay 20 bishii lixaad, saacadduna ay tahay 10-kii iyo barhkii, waxaanu ka soo ambabaxaynaa annagoo ah howlwadeennadii imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Togdheer iyo guddoonkii waxbarashada iyo xafiiskii imtixaanadaba. Waxaanu runtii ka soo ambabaxaynaa xafiiskii imtixaanada oo aanu ka soo dhammaanay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala si amniya oo nabadgelyo ahna goobi nagu geeyo, si amniyana uu noogu dhammaado, hawshaasuna ay si qiimo leh ay inoogu dhammaataan Ilaahay ka baryayaa oo inooga rajaynayaa. Ardayda iyo bulshada guud ahaanna waxaan halkan uga farayaa ama uga soo jeedinayaa, waa mustaqbalkii ubadkeenna weeyaan, waa mustaqbalkii dalka weeyaan, waa futurekii Somaliland weeye. Waxaan ka shaqaynaynaa ma aha wax sahlan inay ummaddu sidaa u fahanto oo bulshadu ay sidaa u garato. Waxaa laga shaqaynayaa inay tahay mustaqbalkii dalka inay tahay. Qof kasta xil baa ka saaran, maadaama uu yahay mustaqbalkii ubadkeenna, qof kasta xil ayaa ka saaran. Waxaa loo baahanya inuu qof kasta xil iska saaro oo uu tabantaabiyo mas-uuliyadda ka saaran, gaar ahaan ardayda, waalidiinta iyo amniga bilayskaba. Runtii oon halkan aad iyo aad muddadii imtixaanadaas ay socday sidii ay uga shaqaynayeen bilaysku. Ardayda anoo guul u rajaynaya, waxaan halkan uga soo fariintaan u faraya waxa weeye: ardayow, dhowr iyo toban sano ama 8 sannadood baa lagugu soo tabcayey. Wixii ammaane ahayd ee laguu dhiibay, aqoon ahayd, uma maanta la qiimaynayaa ee lagu ciqaabi maayo. Waa lagu qiimaynayaaye laguma ciqaabayo. Qiimayntaa u diyaar garow adigoo isku kalsoon. Si aad qiimayntaa uga baxdo, kalsooni ku gal imtixaanka. Waxaa ugu horeeyey ardayga la gudbooni waxa weeyaan inuu kalsooni ku galo. Baaladaymoodka, moobilka, wax allaale wixii mustaqbalkiisa waxyeelaya, ardayow iska daa, kaga kaalay xaafadda. Adiga intaasaan ardayow ku odhanayaa, waana kuu ducaynayaa dhammaantayo. Guulna waa kuu rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guuleeyo imtixaanka aakhira iyo ka adduunyadaba. Waalidkana waxaan leeyahay, waalidow, kaalin door muhiima ayaa runtii ku leedihiin. Waa ubadkiinnii, waa ubadkii dalka, waa ku soo tacabteen, waa la qiimaynayaa, lama ciqaabayo. Soo tabantaabi, soo ambabixi, la soo dardaaran, kaalintii waalid lahaan jiray ka qaado. Wixii waxyeelaya ee caruurnimo ama dhallinyaronimo ay u geysana ka hawlgal, ka hawlgaloo waayo aragnimo iyo waalidnimo intaad isticmaasho. Ilmihii oo kalsoon, isku kalsoon oo diyaara soo dir waalidow haddii aan la yidhaahdo, waa una soo ducee, guulla waa u rajaynaynaa. Bulshada kale ee guud ahaan dalka oo dhan waxaan leeyahay khayr baan inoo rajaynayaa, gaar ahaan gobolka Togdheer oonu halkan ka soo ambabaxayno. Waxa aan rajaynayaa in uu guul inoogu dhammaan doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu si amniya oo qiimo leh oo sharaf iyo karaamo leh uu inoogu bilowbo, inooguna dhammaado. Halkan waxaan ammaan uga jeedinayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo muddo dheer ka shaqaynaya mustaqbalka ubadkeenna, intaabana Rabbi subxaanahu wa tacaala ku asturay, iyana ay dadaaleen. Waxaan iyagana leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Rabbi ha idinku daro wixii tacab iyo hawlaha ee halkaa idinkaga dhacay. Kaalintiinni waa ka soo baxdeen. Halkaa markuu ka dhaqaaqana howlwadeennada iyo waxa ka mas-uula iyo shaqaalaha ka shaqaynaya. Ilahay waxaan ka rajaynaya isagoo amniga inaan idinku soo celin doono. Idinkuna noo soo duceeya, ducadana soo raaciya. Waxaa kaloo iyaguna sanadkan inala howlgelaya jaamacadihii baa inala howlgelaya. Kelmaddaa jaamacadaha waxa weye waa bahdii waxbarashada uun, yaan loo qaadan jaamacaduhu inay meel kale ka yimaadeen. Waa bahdii waxbarashada oo door ay leeyihiin uun qaadanaya. Ardaygu markuu form 4 gaadho, sanadka ku labaad halkuu tegaya waa jaamacad weeye. Halkii uu tegaya waa jaamacad weeye. Jaamacadda howlwadeenadeedii ayaa inagu soo biiray oo iyaguna door shariifeh ka qaadan doona, iskuna keen garab taagi doona. Hawshaana sanadkan aan rajaynayo sida ay imika noogala howlgaleenna runtii ay ku ammaanan yihiin, qiimana ay ku leeyihiin, siday isu soo abaabuleen, u tabaabulsheeyeen, wixii mas-uuliyad ahayd saareed ay uga soo baxeen. Inta hadhayna waxaan rajaynaya inay ka soo bixi doonaan.
Bismillaah. Waxaanu halkan ku taaganahay Supervisoradii ay jaamacadda Burco u soo xulatay imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee gobollada Togdheer iyo Saraar ee jaamacadda Burco loo soo xil saaray doorkan. Hawshaasoo aanu labadii wiiga u dambeeyeyba ku jirnay, waxay ahayd hawl nagu cusub, wakhtiguna uu nagu yaraayo, kidsan nagu ahayd, laakiin alxamdulilah si wanaagsan noogu qabsoontay. Iminka halkan waxaanu saaka ku diyaar garownay oo noo diyaara imtixaanadii oo baabuurta noo saaran. Mar dhowna waanu soo dhaqaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta noo hadhayna inuu Ilaahay nagu asturo subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismillaah. Waxaa halkan aanu u taagannahay oo ka ruqaansanaya raacii saddexaad imtixaanaadka u baxayay bari, raacii saddexaad oo gobolka Togdheer u baxaya, ay hogaaminayaan madaxda waxbarashada iyo madaxda jaamacadda ayaa hogaaminaya. Waxaan leeyahay Eebbaha idinku asturo hawshaa xasaasigaa eenu gacanta idiin saaray. Annagu caawaanu gamanaa oonu yar seexanana, markaanu idinku rarno, Ilaahay si nabadaha idinku soo celiyo. Ubadkaa yaryare da'yartay soo koraya la qiimaynayana Rabbi ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.